Farxad bay runtii tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabaddan taariikhiga ah. Waxaan doonaya inaan hambalyeeyo Somaliland guud ahaan marka ugu horeysa. Waxaan kaloo doonaya inaan hambalyeeyo Bangiga Dhexe. Waxaan xusayaa guddoomiyaha iyo guddida Bangiga Dhexe iyo intii ka qayb qaadatayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan doonaya inaan hadalkayga ku soo koobo lix su'aalood iyo lix jawaabood. Su'aasha ugu horreysa waxa weeye, maxaynu uga baahannahay machadkan? Qodobada qaar haddaan ku celiyo iska raalli ahaada, maadaama hadalka ugu dambeeyey. Waxa weeye, maxaynu uga baahannahay machadkan? Halkee waa inoo bannaan oo uu inoo buuxinayaa? Machadkan wuxuu inoo soo saarayaa kaadirkii iyo aqoon-yahankii kobcin lahaa ee ballaarin lahaa ee korin lahaa hay'adaha maaliga ee dalka. Su'aasha labaad waxa weeye, maxay yihiin hay'adaha maaligaa ee aynu u soo saarayno kaadirka? Hay'adaha maaliga waxay yihiin uu kow ka ah bangiga dhexe, baananka ganacsiga, baananka maalgashiga, shirkadaha lacagta electroniga inoo haya, shirkadaha caymiska, iskaashatooyinka iyo suuqa saamiga. Toddobadaas hay'adood ayaa inta badan uu ka kooban yahay hay'adaha maaligu. Marka hay'adaha maaligu maxay taraan? Maxaynu uga baahannahay? Waxaan doonaynu kobcino, laakiin maxay noo qabtaan? Maxaa looga baahan yahay? Hay'adaha maaliga waxay noo sameeyeen, waxay isu keenaan maalqabeenka iyo hanqabeenka iyo ra'yiqabeenka, muruq iyo maskaxda ayay isu keenaan. Waxaa intaa ka dhasha harumar baa ka dhasha, la'aantoodna harumar lama gaari karo. Su'aasha afraad waxa weeye, halkee baynu ka joognaa caalamka intiisa kale markaynu eegayno horumarka hay'adaha maaliyadda? Haddaynu isku dhereerino waddamada kale, halkee baynu joognaa? Waxaan soo qaatay waddankan Kenya saynu u ogaano halkaynu ka joogno. Waddanka Kenya wuxuu leeyahay bangi dhexe sida inaku aynu leenahay. Intaa waxaa u soo raacda 39 bangi oo ganacsi. 39-kaa waxaa ka mid ah 17 bank oo ajanabi ah. Waxay kaloo leeyihiin ilaa 14 hay'adood oo microfinance ka sameysa, 58 kambani oo insurance amba caymiska sameeya amba sii caymiya shirkadaha caymiska sameeya ayay leeyihiin. Ilaa 9 milyan baa xubinka iskaashatooyinka maaliga. Waxay kaloo leeyihiin suuqa saamiga amba stock marketka. Waxaa ka shaqeeya hay'adaha maaliga ilaa 36,000 oo qof baa ka shaqeeya. Dadka waaweyn 79% waxay leeyihiin account. Lacagta taalla hay'adaha maaliga maanta waxa weeye ilaa 36 bilyan. Haddaynu isku dhereerino, waxaad markiiba kuu soo baxaya runtii halkaynu taagannahay inay tahay meel aada iyo aada u dambaysa ayaa kuu soo baxaysa. Si markaaynu u higsanno oo u gaadhno ayaa machadkan uu ka qaadanayaa qayb weyn. Haddii markaaynu isweydiino muxuu noqonayaa barnaamijka machadka, sidaan sheegay halkan horaa looga sheegay, laakiin wuxuu noqonayaa kolley machadku tababaruu samayn doonaa heerar kala duwan leh, heer certificate iyo heer diploma iyo heer digreeba. Wuxuu samayn doonaa cilmi baadhis, wuxuu qabanqaabin doonaa shirar maxalliya, gobolka ah, caalamiya amba international. Wuxuu samayn doonaa wacyigelin.
Wuxuu samayn doonaa xidhiidh uu la yeesho hay'adaha maaliga ee Somaliland iyo kuwa caalamkaba. Marka maxaa looga baahan yahay hay'adaha maaliga ee waddaniga ah? Waxaa looga baahan yahay inay taageeraan machadka, inay ka faa'iidaystaan barnaamijka machadka, inay u arkaan machadku inuu yahay mid ka mid ah oo taageero u baahan, weliba xilligan aynu ku jirro iminka oo curdinka uu yahay. Waa baarikaynaa insha Allah. Anigu machadkan oo kale yaan diblooma ka qaatay, postgraduate diploma, Ingiriiska. Nasiib wanaag, aqoontii Ingiriiska loo doonan jiray baa maanta Hargeysa laynoogu keenay. Marka waxaan runtii ku dhiiri gelinayaa dhalinyarada amba danaynaysa hay'adaha maaliga amba kaba shaqaysaba, iyaga laftigooda inay ka faa'iidaystaan barnaamijka loo keenay ee qiimaha badan leh. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.